Degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug muddo dheer waxaa degmadaasi ku soo noqonayay dagaalo sokeeye. Wakhtigan degmadu waxay u muuqataa mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinka in muddo ay daashaday. Qurba joogta dalka dibaddiisa ayaa bilaabay in degmada ay dayactir ku sameeyaan guryihii degmada iyo qeybaha danta guud ee bulshada. Halkan waxaa ka socda dhismaha 30 guri oo ay gaar u yeelanayaan dadka dagaalada ku barakacay ee kasoo jeeda deegaanka. Waxaa gacan ka geysanayaan dhismahan gabdhaha jaaliyadaha ee kasoo jeeda deegaanka. Gudoomiye Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo ah gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo ayaa noo faahfaahinaya wakhtigan dhismaha ka socda iyo sidoo kale dadaalada ku aadan in dadka ay markale dib u soo degaan deegaankan Afbarwaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye meeshaan maanta aan joognaa waxaa weeye waa degmada Afbarwaaqo. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo, Cabdullaahi Jaamac Dhoore. Waxaa meeshaan ka socdaa hawl badan oo xagga dhismaha ah. Gularyahan aad u jeediin waxa weeye ilaa dhowr iyo toban gabdhood oo jaaliyadda beeshaan beelaha dega, beesha degta dhulkan dega ayaa waxay ballan qaadeen in yacni guryo yaryaroo oo ay degaan dadka barakacay ay degaan oo ay ku soo noqdaan, soo noqonaya ay degaan ayaa loogu talagalay. Waa ujeedka hadda guriga waa laba qol, dirsaa loo suubinayaa, ceel iyo masquulna waa leeyahay. Ciddii soo degeysa ayaa la tiijinayaa, laakiin dhulka iyo dadka gabdhaha jaaliyadaha ayaa iskale oo ku deeqay oo iyagu dhulka ayakaa iskale, laakiin inay dadkaa soo degaya oo barkacay dhul la'aanta ah inay degaan ayay u dhisayaan. Gabar walbaaba guri bay dhisaysaa, waxayna ugu tala gashay in ay dadka ehelada ah oo ku dhibaataysan dhulka ama miyiga ah ama Budbud iyo wixii lamid ah in ay ciddii degaan rabtaa ay degaan ayay ugu talagaleen, insha Allahu tacaala. Waana ujeedeen inuu socdo, yani dhismihii uu socdo. Kii kale halkaasaa laga bilaabaya. Waxaa kaloo sidoo kale aan meesha ka wadnaa in magaalada city plankeedii ama balaankii magaalada in la sameeyo. Halkaas waxa weeye waa meeshii oo ka kaloo aad ujeedeen waa iskoolkii. Kaas waxa weeye wuxuu ahaan jiray gurigii martida. Kan waa station booliskii, gurigii martida wakaasa, gurigii degmada isaguna sidoo kale weeye. Halkaa waxaan rabnaa bal wixii laga samayn karo, insha Allahu tacaala, in laga sameeyo oo.
Horey haddaad u maqli jirtay sharqanta rasaasta, wakhtigan waxaa dhagahaada ku soo dhacaya dayactirka iyo sidoo kale qalabka dhismaha oo ay ku hoolan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii mar kale adeegyada danta guud loo soo celin lahaa. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, degmada Afbarwaaqo.